Banoonigu waa astaan burhaantii nabadda iyo bulshada midnimo u siido.
Basaasta qabyaaladiyo qabiil buu loo tumo barbaarta ka leexiya.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab nagu gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa kaloo mahad celinaa wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed oo kaalin weyn ka qaatay siduu koobkaasi u suuro geli lahaa, iyo qurbo joogta degmada Xariirad oo ugu horeeyo guddoomiyahooga Saki iyo guddoomiye ku-xigeenka Fuudho. Waxaan leenahay aad baad noo mahadsantihiin. Maantuuna koobkii noo bilaamayaa, si nabaduuna noogu bilaabmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda Somaliland, Ramadaan kariim. Halkan maanta aan joogno waa maalintii koobaad ee Ramadaanta. Waxaanu furaynaa koobkii bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhammaan gobollada Somaliland oo dhanba laga ciyaarayey, oo maanta ka furayno degmada Xariirad, oo dhammaan wax qabiila iyo waxba aan lagu ku suntansanayn ayaanu furaynaa. Intaa ka bacdi waxaanu mahad celinaynaa wasiirka dhalinyaradii ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo aad iyo aad dhalinta Somaliland oo dhanba aanay u kala socnayn, nin kastiba siduu wax u gaadhsiin karayo, wax ugu tari karayo ugu taraa, oo degmada Xariirad ee dhalinyarta isboortiga ka soo caawiyey agabka. Wasiir, waad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa qurbajoogtan u dhalatay degmada Xariirad oo mar kastiba dhalinyarta la garab joogta hiil iyo hooba. Iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Koobkiina waynu furaynaa, sidaa iyo ciyaar wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda islaamka ee Ramadaanka u curtay. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarta ka soo qayb gashay kuubka Ramadaanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha oo mahad oo maaragtay taageero mug iyo miisaanle ka geystay isla ciyaartan bilowga ah ee kuubka Ramadaanka. Runtii wasiirku dhallinyarta abaal weyn buu ku leeyahay, waxayna ka sugayaan abaal intaa kasii ballaadhan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa qurba joogta deegaanka oo si mug iyo miisaan looga soo qayb qaadatay kuubka. Dhammaan aad baan u hambalyeynaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad horta Ilaahay ayaa mahad iska leh ina soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan oo dhalinyarada.